Eeg eeg waariyaa, midanan u adeerhay waxaa hawowya baa wuxuu yidhaahdaa eeg waariyaa buu yidhahdaa mogta. Eeg waariyaa waa kalaamkan ka yaabayba, eesh calayaa kalaam buu yidhi. Eeg waariyaa buu yidhahdaa, eeg waariyaa waa hadal cad. Eeg waariyaa imaka annaga intoodna soo eegto, bal hadda eeg waariyaa. Beri baa niswaali weydii. Marka hore horta waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeenana Allah dhaafiyo kii waalidiinteennaba. Baabow baa laygu yidhi, maxaad hadal cad ugu jecesha? Deeqsinimaya maxaad ugu jecesha? Gar la qaado maxaad ugu jecesha? Gar aan maqloo la qaado inaysan weynaan ugu jeclaa baan idhi. Gar la qaado ninkii yidhi sodohda maxaa keenay halka inanta dhirbaaxadeedu ka gaadhay, ninkaa gartiisa waan maqlo, waan jeclay baan idhi. Deeqsinimo maxaad u jeceshay baa la yidhi baabow. Dee inaadeer yaan jeclaan lahaa, dee Cabdi Sabow. Deeqsinimo yaad u jeceshay baa la yidhi. Anoo jabanaynaya saan kuuri, dee inaad Cabdi Sabow, Cabdi Sabow miyaad ilowdi? Cabdi Sabow deeqsinimo hadday wax tarayso, Cabdi Sabow miyaad ilowdi baan inaad ninkaasaan ugu jeclaaday deeqsinimo Cabdi Sabow. Hadal cad yaad ugu jeceshay baa la yidhi, dee maydha Caydiid. Hadal cad yaad ugu jeclay, ilaahow idiin dhaxal, dee maydha Caydiid baan ku maydha Caydiid ninkii yidhi buu ahaa. Nimankanaan horta sheegayaa sulaadiinta, horta waan idin salaamayaa. Suldaan Xasan Wabti ninkaanu abtiga nahay ee boqorkee Arabna waan salaamayaa. Subayr Celi ee Samakaab tan iyo Xujay waan garanayaa. Subayr Celi buu yidhi, tan iyo Xujay, Xujay iyo Cobolaba ninka garanaya baan, tan iyo Halla Geed Qoy. Subayr Celi tan iyo Xujay, tan iyo Cobolle, tan iyo Samakaab ninka garanaya baan. Boqore horta waan ku salaamay, waa balu sheergareey. Sulaadiinta halkaa ka hadashayna waa idin salaamaya. Midh baan shay idiin sheegay, midh baan halkan idiin soo marinaya. War maad reer waxaan idin weydiiyey, ma annagunbaa noola timaadaanu culayska iyo garta iyo kujiibsiga? Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan Obti, horta ha isku tegina buurta ah, waan idiin degayaan, waa fayeenkoodii baana. Ma doonayno inaanu Suldaan Xasan kuga ceebownoon gaadhiga kala hadhno, layla suldaan bay kala hadheen. Boqorka Arabowna inaanu kuga ceebowno dooni maynoonu kaala hadhno gaadhiga. Sulaadiinta kale idinla socotana dooni mayno inaanu baabuurta kala hadhno, idin dili mayno oo sulaadiin lama dilo, dhaqanna maaha, laakiin baabuurta waa idinkala hadhaynaa haddaad tagtaan oo isku tagtaan. Nima noo imanina inta buurta koraysaan. 40 mirir buu idiin jiraa madaxtooyadu, 40 mirir buu idiin jiraa halka hablaana ammaanay ay ku xidhan yihiin ee Isaaq. 40 mirir ayay idiin jirtaa madaxtooyadu. Ninka ilmaha yaruu dhalay waddanka ku sii daayey ee hablaha Isaaq haysta, adeero way kuu dhowdahay. Tii baa nagu jiibsateen carruurtayda la laayey oonu aasan caaraa nagu jiibsateen oonu soo celinay oo doqonniimo moodeen. Carruurtanoo aasannay baa Muuse doqoniimo mooday iyayna Kaahin. Carroo soo celiyeen odayaaloo dhamimi bay doqoniimo moodeen. War maanta ma hayne abtiga, anigu hadal cad baan aqaana, horena waan idinku sheego hadalka cad. Warni adeeradayna waa ka wataa iyo aabbahayba.
Iyo madaxaydiid iyo balaayo baas iskala. Abtiyaashina waan ka wataa. Wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal, alxarbi dagaal, war anagu lugoyna, war anagu lugoyna buu yidhi ninkaa reer Baalle Maxamed Ciise. Waxaanu idin leenahay haddaba, war anagu lugoyna, annagaa idin leh, annaga ayaa idinle haddaan laydin odhan war anagu lugoyna oo hanoo imanina, wax naga soo doori maysaani. Haddaad doonaysaan garina qaadaan, haddaad doonaysaan gar qaadaan, halkay taallo munaafaqadu, halka laga soo celiyo kartoonnada qoyay ee mid kalena haddana la qorto, uu Saleebaan ku baanayu lahaa annagaa qorana, annagaana akhrina. Cabdirasaaq muxuu sheegayaa? Uu ninkii Dhulbaantay iska tegeyba oo lahaa annagaa meesha qorannoo haysanaa. Dee horta dagaalkay munaafaqadu taallo waa taqaanaane. Halkan buurta munaafaqadi ma taallo, halkan buurta xabad baa taalla. Abti Suldaan Xasanow, mid baa taalla aanu ku bedelayno dalka sharcigiisaba, mid baa taalla. Soo 70,000 oo sannadood nugumaydaan odhan, soo maydaan lahayn markaanu idiin keenay madaxweyne miyir qabo Ciro laydhaa oo macaalgoboon isagoon kursigaba gaadhin xitaa ku wareejiya Xirsi Cali Xaaji Xasan? Sow doqonnimoba umaydaan qaadan? Sow idimaanaan keenin nin reer Guuleedo insha Allahu tacaala daasun hayaba, insha Allahu tacaala Somaliland ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala waxaanu niri Samaro ma jeerteen, insha Allahu tacaala? Soo idimaanaan keenin kaana? Maanta wixiiba waanu idinka bedelay. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii waanu idinka bedelay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanayd iyo hadday abti u ahaydeen baabti. Cirana haddayna inantiina dhalay iyo haddii kaleba ciddii dhashayba ha dhashee, iyo hadduu nin degan ahaa iyo hadduu nin miskiin ahaaba, isagana waanu idinka bedelay. Ciro waanu idinka bedelnay oo fareen baanu ku bedelay. Faysal Cali Waraabanana waanu bedelnayoo Axmed Cali Haybaanu ku bedelnay, oo Raamaanaanu ku bedelnay, oo rag xabadda ridayaanu ku bedelnay, oo qaar dalkan dastuurka ku soo celinayaanu ku bedelnay, oo qaar dhimanaya waxna dilayaanu ku bedelnay. Ma been baanu idiin sheegnaa iyo munaafaqad baanu ka shaqaynaa annagu? Anigoo afayeenkaiyo baa sidaa idin leh. Ciro waa bedelnay oo fareen baanu ku bedelnay. Faysalna waanu bedelnay Somalilanay, waxaanu ku bedelnay Axmed Cali Haybe ee ka soo dagaalamay Baxrayn iyo Qatar, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Imaaraadka, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Kuwait baanu ku bedelnay. Intaasoo kornaynoo meesha joogaanu ku bedelnay oon adigu ogeyn. Wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray, yaad halmaamine hawga soo raac buu, yaad halmaamine hawga soo raac ayaa geela lagu heesa. Yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac. Haddaad gar qaadaysaan abti Suldaan Xasano, ood gar qaadaysaan oo culimadii oo tihiini waxgaradkii dalka, halkay suntu taallo ayaa la abbaaraa. Halku cadaaladoonku tago maxaad ka doonaysa? Dee oradoo u tag, waa kane laba tallaabuu kuu jiraa, waa in adeerkaayo suldaankaaga weeyaano, waa kii aad lahayd eed abti u lahayd intood Bilco qabatay baabulaahi abti uuma yihi. Inanta reer Daahir ninka Jibraha Bokor ay dhasho ayaan abti u hayo, isku jeegaan baanay. Soonamaad lahayn maalintaad kursiga doonaysa? Soonamaad lahayn waxaan abti u ahay ninka Garxaasiis abti umaan ahayn baad lahayd. Waxaan abti u ahay ninka reer Daahir ee inanta Jibriha Bokor dhashay, waayo isku jaagaan baanu iyo balaayo baas baa maalinta ahaydeen. Dee rifeesada waad iga sitay ee kaad waxaa u gashay, haddana tuu adiga kugu sameeyey buu annaga noola yimi. Iyo ka war war annagu inanka waanu ridaynaa, xabadna waanu ku ridaynaa. Faysal Cali Waraabe ma naqaano, car nuugu yeedh inaanu gaadhigiis kala hari weyno. Car layna bidaarta xabadi ku carari.
Ciran ugu yeedh. Wallaahi in badan buu qoslaye inuu aamusi. Bal goda ha tago, waa nin Muuse Cabdallah. Car orod godayo iska tag. Car Ciro, adig iyo islaantaadu bal godayo taga. Car labadiina labadaba waanu ii bedelay. Soo miyiri qabkooda idima yeeli waayin? Sow mayrada helan idimay deeqi waayin? Sow siyaasadda keentay idimay deeqi waayin? Ta idin deeqdaanu naqaanaa, xabad baa idin deeqdaa, xabaddiina waanu haynaa oo fareen baanu ku bedelay meeshan iyo Axmed Cali Haybe iyo Tibacad iyo qaar kaloo badan iyo Dhacli balaayaanu ku bedelay. Qaata labadaba, ciidamada qaranka u dhiib. Nuux taanina siiyo. Ciro waxaad ka dhigtaa caawa jananka ciidanka militariga Somaliland inuu noo yimaado. Wallahi inaanu casarka cunay casarka. Maxaa waxaasoo dhan oga socdaa? Warnimayow, ma gar qaadayse? Ninkaagaa subar celi inaabti aad baan horta ku salaamay. Anaana ku garanaya tan iyo Xujay iyo tan iyo Samaka iyo tan iyo Cobolle iyo tan iyo Habaasi weyn ba anaa ku garanaya. Boqorkaygiina waa tahay oo kuma diidani. Suldaan Xasanna waa suldaankaygiiyo ma diidani. Kuwa kale idinla socdayna ma diidani. Suldaan ayaana hadduu idinku jiray ma diidani. Waa halkii maydha Caydiidi. Waar gobonimada waanu naqaanaa buur, jacaylkana waanu naqaanaa buur, garta waanu naqaanaa buur, Ilaahay waanu naqaanaa buur, nebigana waanu naqaanaa buur calayhi salaatu wasalaam. Dooda iyo deeqda iyo garta iyo gobonnimada iyo nasabnimada, ilmaadeernimada, isaaqnimada, Somalilaannimada intaba waanu garanaynaa. Maanta se mama garanaynaba. Bal ninkii intaaba garanayay ee isaaga garanayn ka warran Somalilantaad sheegaysaba, een garanaynin isaaqnimadaad sheegaysaba, een garanaynin gartaad sheegaysaba, ee kulaha imanin ka warran. Halkaa waxaa geeyey balgaro 30 sannadood baad sidaa noo soo eegaysay, aad naga soo eegaysay. Ma caruusad baanu hayn meel taalla? Rag maanaan ahayn miya? 5 sannadood baadna lahayd carruurta la aaso maydun iska haysanayn. Rag maanaan ahayn miya? Hoostaanu idinka daawanaynay dee nimankan idinka soo dhaqaaqaya uun hoostaanu dee idinka daawanaynay. Annagu maanta way dhaaftay maalintoodii. Ordoo dee nin walooba gurigaaga iska qabo. Hadday xabadda qufaneen kugu dhacdana Allaha ku naxariisto. Hadday tayna Cali Hayba kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Hadday dajabadaasi kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Kuma soo doonanno, kuma soconno ya. Kuma soo noqonno, kumana soconno. Maxaanu se kuu sheegaynaa? Haddaanada baarayn marka rag kala qabanaysaan ee rag la kala qabanayo, dee ka qaldan baa lagu jiifsadaa. Ka qaldan kuma jiifsan maysa. Halkay suntu taalo ku jiifsan maysa. Saleemaanoo suna ku jiifsan maysa. Muusooyin beer iyo berri baa idinka qaaday oo hablihii Isaaq maxaa, hablihii Isaaq maxaa inankiisa yar haystaba, kibirku haystaba, habla Isaaq u jeel ku xidhay, jeel oo wada arkaysaan. Idinkuna miyaa taagantiin markaa? Isaga abaara hadda abaaraysaan halkay runtu taalo. Maalin walba nin midi sita oo ragga la hor imanaya midi ayuunbaa leediin isagu wuu iska tegi doonaaye, idinku dulqaata. War maalin walba nin midi kula soo kala ayuunbaad leeday dulqaado. Aanan dulqaadanayna, managaan midida qaadan aqoon, managaan midida qaadan aqoon. Tu soo qaataanu soo qaadanaynaa, tu walaaqayaa baanu walaaqaynaa, tuu qaldayaa baanu qaldaynaa. Haddii cuqaashii tihiin oo waanu idin aragnaa cuqaashii tihiin, suldaannimadiinama diidanin, cumaamadiinana diidanin, gobonnimadiinana diidanin. Wuxuu yidhi hadal iyo hilbaba waa kala qaran yihiin. Adeer u tag isaga abti 40 mirir bay idiin jirtaa. Gacan libaax, gacan libaax.
Way idinka fogtahay. Waa ninkii ku diray Suldaan Xasano ee ku yidhi garaadada Dhulbahante u tag, ee habeennimadii subaxnimadiina galay adigoo taagan Caynaba, adigoo Caynaba jooga ayuu subaxnimadii ciida ayuu ku yidhi tagoo soo ridadoo haddee waa kawaalanna waa ka soo ordayaa, kamiirka qaban oo ku soo soconaya. Dee aan ugu soo soconin annagoo haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Haddaba haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Dee horta u taga nimanka waalan intuu ku diray uu salaadiinta idinkoo idin diray baa Caynaba qabateen. Idinkoo sii socdaa ayuu subaxiina wuxuu weeraray maatidii Laascaanood. Waa kii weeraray ee ciidanka ku weeraray ee masaajidada duqaynayey ee meel walba duqaynayey. War haddaa gar qaadaysaan, Muuse dalkii wuu duminayaa, ma meel baynu oga soo wada jeedsanaa? Kow dhaha, taasi waa gar. Taasi waa gar. Hoosaasin uma baahnin. Intuu ku yidhaa Caynama qabo oo deedna Dhulbahantaa weeraro, intuu ku yidhaa buurti Gacanlibaax tag, ciidan koo socda annagu ma doonayna. Abti Suldaan Xasanow, hadalka way kaa qarinayaan, annagaan qarinba. Ilaahayba noo samaynba inaanu qarino, runta inaanu sheegno mooyaane. Ilahu nagu dil runta. Haddaad doonaysaan boqorka Arabow dalka inaynu kala badbaadno, haddaad doonaysaan inaynu inuun kala badbaadno, dee aynu meel uga soo wada jeesana. Ninka qaldan waa aragtaane qabta, oo beelahu ay isku wada yimaadaan oo meel ay uga soo wada jeestaan. Dee afarta inanee uray ee dalka waxay doonaan qora, qofkay doonaan xidha, iyaga iyo carruurtoodu waa wada aragtaan. Dee ha imanin haddaba aniga kaasi, anigaa kaa daba socdae, anaa daba socdo maanta buurta ka koree, anaa maanta ka soo daadegaye, anaan maanta daynaynin, anaa maanta ifiso ku sallaxaye, anaa awalna ifiso ku qabsadaye, imakana ifisaan ku sallaxayaabe. Ina Kaahirow waa inoo ifiso. Waa inoo ifisaniyow. Marka waxaa sheegayaa haddaad sulaadiin kala doonanayso Suldaan.